Meeshaan ninka waxaa ku tukanayaa nin markay tilmaamayeen ay dhaheen nin madow, timo adag, san ballaadhan, luga dhuudhuuban, mithla alghuraab bay dhaheen, tuko oo kale aad moodi, tukaha oo kale, baalka tukaha layahay sida u eegyahay weeg. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaan waxba gelin horta wadaadka ima yaqaano, wadaadka dadka u yeedhayay ardadiisuu yaqaana, laakiin ani ima yaqaano. Ani waxaa lay dhahaa Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf, waxaan ahay sheekha Wajeer. Markaan ani jooga anaa Wajeer sheekh waa, markii kale culimo kale way qabtaa. Waxaan ahay mufasirulqur'aan, qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey yaan fasiraa, wax kale ma qabti. Hadda nafteeda magaalo laba masaajid oo ku taala, midna South B ku yaallo oo la yahaa Masjidu Tawba, midna uu ku yaalla South C oo la yahaa Quba, yaan midba 3 habeen tafsiir ka akhriyaa. Marka horta barasho wanaagsan dhallinyarada, culimada meesha fadhida, akhyaarta, gabdhaha kale iska soo martida ahee hooyooyinka ee ka soo qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan intaa dhaafo, walaalayaal, wax meeshan wax lagu farxo, Ilaahay subxaana wa tacaala markaad nimco aragto, nimcadaa iyada haddaad Ilaahay uga mahadceliso, Ilaahay wuu kuu siyaadini. Lain shakartum la aziidannakum. Ilaahay wuu dhaartay, welibana wuxuu isagaa isku dhaartay, wuxuu yidhi haddaan nimcada aan ku siiyo aad Ilaahay ku garato ood ku shukrido, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu siyaadinayaa. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay meeshan dhallinyarada joogta luqada carabiga ay ku hadlaayaan waa luqa carabi oo faseex. Ani waxaan aqaanaa naxwada, balaaqadana waan aqaanaa, sarfigana waan aqaanaa. Hadalka carabiga marka lagu hadlo inuu jaban yahay iyo kale waan kala garan, aad baan u aqaanaa. Luqada aad ku hadlaysaan luqadii la rabay ee Ilaahay qur-aanka kusoo dejiyey way. Horta luqooyinka lahjada ahee ama meelaha qaarkood lagaga hadlay hadda carabta ku hadasho ma aha luqadii qur-aanka lagu soo dejiyey. Ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan, marka Ilaahay leeyahay luqada carabi, waxaan soo dejinnay kitaab ku qoran luqada carabiga. Waxaa loo soo dejiyey inaad garataan. Haddaad luqada carabiga barato oo sida wiilashan iyo gabdhaha maanta ugu hadlayaan luqada carabiga aad ugu dadaashay inaad barato, kitaabkii qur-aanka ahaa ee waxa maanta adduunyada yaalla ugu sharaf badan iyo hadalkii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh inaad barato si fudud bay kugu fududaani. Haddaada aqooninna way kugu adkaani. Wax haddaad ka soo barato luqada carabiga haddaad aqoonin wuu kaasii tegi. Xataa ninkan quraan luqada carabiga waad garanaysaan. Luqada carabigu markii la bilaabaya see lagu bilaabay horta? Sideedaba naxwadan iyo carabi markii nin baa yimid acraabi oo reer baadiyaha waqtigii Cali bin Abi Taalib muslimiinta uu madaxda ka ahaa yaa yimid oo wuxuu yidhi waxaan rabaa kitaabkii qur-aanka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey in la ii akhriyo. Nin baa u akhriyay marka qur-aanka suuratu Tawba bilowgeeda. Markaasuu aayad baa akhriyay, in Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu wey aayaddu. Laakiin wuxuu akhriyay ninkii wax akhrinayay in Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi, laamkii buu hoos tabay. Ilaahay wuxuu beri ka yahay mushrikiinta, rasuulkana beri buu ka yahay bay noqoni macnihii iyadahay. Haddii la godana waxay noqoni Ilaahay wuxuu beri ka yahay mushrikiinta, rasuulkuna mushrikiinta beri buu ka yahay. Ama qad bari Allahu min rasuulihi buu yidhi. Ma Ilaahay baaba beri ka ah rasuulka ahaa, anna beri baan ka ahay. Waaba iska dhaqaaqay ninkii reer baadiyaha. War kaalay kaalay, Cali bin Abi Taalib baa u loo yeedho, wuxuu yidhi soo qabta ninkaa isaga. Waa la soo qabtay. Markaasuu yidhi ani qur-aan baan ma aqoonin, laakiin luqada carabigu yaqaanay ee asalka ah. Luqadii carabiga markii laga akhriyay wuxuu yidhi ninkan wuxuu ii akhriyey Ilaahay inuu beri ka yahay, macnaha waxaa weeye mushrikiinta iyo rasuulka. Marka wax Ilaahay beri ka yahay anna beri baan ka ahay. Markaasuu yidhi maya, saa maaha sheekadu, in Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu wey. Marka hal xarafa, hal xarako ood bedeshay yaa macnihii oo dhan isku bedeli karaa. Haddaad shay kor dhownaa hoos dhowdo ama shay hoos dhownaa aad kor dhowdo, macnaha waxaa weye macnihii oo dhan baa bedelmi. Shay kani gaalnimaa la arkaa inaad ku dhacdo. Sidaa daraaddeed buu wuxuu yidhi unxu kelimatu naxwa, macnaha waxay ka tihi unxu waa macnaheeda u qasan. Nin baa loo yidhi Abi Asad yaa loo yeedhay oo la yidhi naxwada hagaaji, ismi iyo ficil iyo xaraf iyo waxan, macnaa naxwadu ay ka koobantay hagaaji. Marka walaalayaal, adeerayaal, walaalayaal, ilma dhahay waxaan carruurtaydii baa tihiin. Waxaan idin leeyahay aad baan u faraxsanahay, weli farax inaan la ooyaan ku dhawaaday. Maxaa yeelay mar dhow maba madaarista hadda ka furan Northeastern ee laga akhristo, madaarista ee carruurtu ibtidaa'iga ka bilowda ilaa sanawiga ay ku tagto.
Luqada Carabiga wax sida lagu hadli kara mabalaba. Runtaan idiin sheegi, waxaa weeye macallimiinta meesha jooga, macallin macnaa waxaa weeye macallinka u weyn, mudiirka ka ah meesha, Khadar macallin iyo macallimiinta afarta ee la joogaba, waxaan leenahay midhihii aad beerteen way muuqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, dadka maanta waxaad moodaa luqooyin kale inay maskaxdooda ku quflan yihiin. English luqa la yidhaaho oo waxay meelay u socota ma la garanayn. English, good morning, American, war waxaa luqa maaha. Assalaamu calaykum. Fiiri ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Ruuxa islaamku hadduu ku salaamo oo uu salaanta islaamka kugu salaamo, ama tii intii uu ku yidhi oo kale dheh ama tu ka fiican dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Laakiin ruuxa hadduu idhaho good morning, waa iskaga aamus. Habaarigaani hadduu ku dhaho, iskaga aamus. Vipi hadduu ku dhaho, ka aamus. Maxaad ku bariday hadduu ku dhaho, iskaga aamus. Subax wanaagsan hadduu ku dhaho, ka aamus. Laakiin hadduu luqada Carabiga kugu salaamo, salaam waa luqada dadka ahlu jannuhu ay ku wada hadli doonaan, luqada ugu fiican ee Qur-aankeen, afsaxu luqaad. Waad garanaysaa, gaaladii waxay isku daydeen wax walba. Waxaa lay kaca isu taga, xataa jinniga kaalmayste, fa'tuu bisuuratin min mithli, kitaabkan Qur-aanka luqada uu ku qoran yahay oo kale kaca keena. Ambiyada sideedaba marka lasoo dirahayo, nabi walba waxaa lagu xoojiyaa waxa markaa iyadaa dadka dhibahaya wax ka xoog badan. Nabi Muuse markii lasoo dirahayay, dadka waxaa dhibi jiray suxara, ushii yarayday u wataa lay, wax alla waxay saaxir hagaajiyo dhan ushanaa liqi baa lay. Nabi Ciise markii lasoo dirahayey, cilooyinka bini aadanka ku dhaca sida judaamka iyo baraska iyo indhala'aanta iyo waxa ku dhaca yaa dadka dhibahaya. Wixii isagaa wax ka fiican buu Ilaahay siiyo, yubri'u lakmaha walabrasa wa uxyi lmowta biidni Illaahi baa lay. Nabi Maxamed markii lasoo dirahayay salawaatullahi wasalaamu calayh, dadka waxaa dhibahaya anaa kaa gabay badan, anaa kaa hadli og, anaa kan kan ah, abwaan baan hay tegey. Waxaasoo dhan iskaashadaa laya abwaaniintiinnii iyo raggiinnii wax hadli jiray iyo wixii luqa yaqaan oo dhan, faatuu bisuuratin min mithli, kitaabkan oo kale suurad ka mida ama aayad ka mida ama kaca keenaa lagu yidhi, wax keenaa la waayey. Fain lam tafcaluu, mana suubin kartaan, maydnaan suubinin, mana suubin doontaan baa le. Marka adeer, waxaan idin horta idinka rajaynaya Ilaahi subxaana wa tacaala inaad noqotaan jiil yaa islaamka usoo socdaa. Isweydiina, idinkaa laga rabaa islaamka. Waxaa la yidhaahaa, waxaan idin sheegay qisa yar. Ninka le Cabdimalik bin Marwaan yaa wuxuu yimid xajka magaalada Maka. Amiirulmu'miniin buu ahaa. Waxaa la socday laba wiil oo uu dhalay iyo dowladdiisii oo dhan. Markii dowladdiisii oo dhan buu intuu iska reebay yuu xaramka soo aadoo labadiisii wiil buu soo kaxaystay. Labadii wiil baa xaramka la yimaadeen. Wuxuu arkay dad xilqad fadhiya oo saa u fadhiya oo nin sugahaya. Meeshaa ninka waxaa ku tukanaya nin markay tilmaamayeen ay dhaheen nin madow, timo adag, san ballaadhan, luga dhuudhuuban, mithla alghuraab bay dhaheen, tuko oo kale aad moodi, tukaha oo kale, baalka tukaha layahay sida u egyahay waa ninkii boqorka ahaa ee muslimiinta oo dhan xukumay. Ninkii isaga ahaa ee madoobaa ee sanka ballaadhnaa ee lugaha dhuudhuubnaa ee timaha adkaa, meeshii uu ku tukaday kamuusa soo kicin. Amiirkii baa intuu kacay oo labada jilbood ku fadhiisay iyuu ninkii gacantiisa ku dhegay. Labadii wiilee aabbahood wax ka daba hadlaba aan arag, aabbahood baa amiira ogaayeen. Nin walba xanaaq buuba isla tuuray. Sharaftanadii baad meel kaga dhacday, sharaftii muslimiintaad meel kaga dhacday. War ninkan addoonkan madow ee tukaha u egeed u gurguuranaysa muxuu yahay? Wuxuu yidhi, ma aragtaa ninkaa isaga? Adduunyada korkeeda maanta nin ka sharaf badan ninkaa isagaa ma joogu yidhi. Iyuu ahaa ninkaa isaga? Cadaa binu Abi Rabaax weeye, talmiidu Cabdullaahi binu Cabbaas, waa taabici, waa ninka Dimashq xukumo, magaalada Syria magaala madaxda u ah. Markii la dhaho wuu soo socdaa, xafiiskiisa albaabkuu kasii goyn jiray. Macnaa sida looga cabsan jiray. Haybaddaa maxaa lagu gaadhaa? Diin baa lagu gaadhaa. Haybaddaa maxaa lagu gaadhaa? Luqada Carabiga inaad barato oo diinta Ilaahay aad barato. Maxay luqadan kuu saari? Luqadan waxay kuu saari inaad Qur-aanka barato ood macnihiisa barato oo axaadiista nabiga barato oo siirada barato iyay kuu saari. Marka waxaan leeyahay macnaa well done, macnaa wax aad u fiican oo lagu farxo, qiimo badan yaad suubiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay waxaan idinka baryahayaa in aad noqotaan kuwa muslimiinta anfacaan, iyaguna is anfacaan, waalidkoodana anfacaan. Diintan islaamka iyo dad bay u baahan tahay maanta, dad jiil bay u baahan tahay soo kaca. Dadkii hore waa tageen. Nabigeennu wuxuu noo sheegay markii aakhiru zamaanka la gaaro culimadu inay dhammaani. Ani culimadii waddankan aan ugu imid markaan imanahayay, hal, laba iyo saddex baa ka nool, gebgedu way dhammaadeen.
Wax kulli way baabeen, waxba kama noolaba. Raggii ducaadda ahaa ee ugu imid Gaarisa ama Wajeer ama Mandheera joogeen ee ducaadda ka ahaa, hal ninu kama noola. Dhindhin baa Sheekh Cabdiqaadir nin la Wajeer ka nool. Meesha la yidhaahana macnaa waxaa weeye Gaarisa labiyo saddex nin baa ka nool. Culimadii waaweyneed oo dhan way tagtay. Dadka maanta la raba diinta inay u soo kacaan oy luqada Carabiga bartaan, weliba luqadaad ku hadlaysaan waa fasteex, luqadaad ku hadasheen ma aha luqa caadi ah. Gabdha iyo wiilal ducaysan baa tihiine, macallimiin barakaysanna macallimiin buu idin yahee. Waxaan leenahay arrintaa iyadaa ku dadaala. Acdaadii baad hadda lagu xisaabaa la yidhi martabadii aad joogtaan, laakiin acdaadi waad ka sarraysaan. Acdaadiga hadda Gaaris ka jira ama Wajeer ka jira ama Mandheera ka jira, idinkaa luqada Carabiga ka yaqaana. Waa wax lagu faano. Hal sano keliyaana dhiganayseen, maxaad u malaynaysaa 2 sanoo dambe haddaad wax sii dhigataan? Waxaabad noqonaysaan brofesayaal. Tafsiirka in laydin akhriyo uma baahnidin. Aniga tafsiirka mid baan idiin sheegin, naxwada markaan bartay iyo balaaqada iyo sarfiga, weligay tafsiir la ima akhrinin. 38 koor baan quraanka dhameeyey oon tafsiiray, weligayna tafsiir la ima akhrinin. Anigun baa maalin anoo iska jooga Wajeer, sheekh adeerkay oo masaajidka imaamka ah baa wuxuu yidhi, luqada Carabigaa taqaanaa, si fiican u taqaanaaye. Maxaa yeele markaan waddanka dhimanahayay kitaabka Alfiyada la yidhaha kunka bayde shicirka uu ka kooban korkaan ka hayay sida Qur-aanka oo kale. Wuxuu yidhi, baa tafsiirka bilowdid. Adeer maba akhrisanin baa ku idhi. Wuxuu yidhi, akhri. Waan bilaabay saddex cashir markaan akhriyey, magaalada waxaa ka akhrin jiray nin le Sheekh Maxamed Haadi, Allahu naxariisto, caalim ahaa. Yaa tafsiir Sheekh Maxamed Haadi baa ii yeedhay. Wuxuu yidhi, tafsiirka meeqa goor baad akhrisatay? Weligayba ma akhrisanin baa ku idhi. Meeqa goor baad akhriday buu yidhi. Hadda igu horraysaan ku idhi. Tafsiir aan Wajeer ka akhriya maanta igu dambaysu yidhi. Maxaa nin tafsiir yaqaanaan waayey, tafsiirka waa taqaanaa calo odayga. Kitaabka haddaba aan ka akhriya tafsiirka Ibnu Kathiirka isagaa isiiyey beriga iyada. Goormaa laga joogaa? Waa dhowr iyo 20 sano ka hor ama 30 sanoba ka hor yaa la joogaa. 88, 40 sano waay. 88 baan bilaabay ani tafsiir inaan akhriyo, ilaa haddana waan akhriyaa. Shaqo kalena ma qabti, ducadayduna ma soo noqonayso. Waan idin ducayn, wax kaloo idiin qaban kara ma lehe. Allah idin barakeeyo. Macallimiinta idiin akhridana Allah barakeeyo, nacadkana Allah barakeeyo. Mid kale aan ku sheegayaa kuwa social media horyaha middaa gudbiya dadka luqada luqooyinka kale tujinka intay u qabtaan guryaha carruurta ugu yeedhahayo. Macadkan la yidhaaho Imaamu Nawawi ee asalkiisu ka furan yahay Gaaris. Gaaris waxaa weeye 28 dufca ka baxday, 28 group, laakiin kan waa kii u horreeyey Nairobi. Nin kasta oo danaynhaya diinta Islaamka oo magaalada Nairobi ku nool oo carruurtiisu inay anfacaan, adduunkana ku anfacaan, aakhira ku anfacaan rabaanow, carruurtaada waxaad keentaa macadu Imaamu Nawawi, luqada Carabiga si uu u barto, si ay Qur-aanku ugu sahlanaado, si ay diinta. Maxaa yeelay ruuxa bini aadanka nabigu wuxuu soo maray, walaalayaal fiiriya, luqada Carabiga waxay ku qiimaheeda leedahay iyo diintu qiimahay leedahay. Nabigu maalin isagoo socduu qabrigal soo maray. Qabriga maaragtaan buu yidhi, waa la cadaabahayaa. Nabigu waa dhaafay qabrigii isaga ah. Markuu muddo yar sii socday oo 20 daqiiqa meelaha uu maqnaa uu soo maray qabrigii laftiisuu soo maray. Markaasuu yidhi, qabriganu jannuu ku jiraa. Markaasaa la rasuulka Ilaahi, qabrigan haddaan marray, 20 daqiiqa ka hor baan marray, cadaab buu ku jiraa baa tiri, haddana jannaad sheegtay, see ugu dhacay? Wuxuu yidhi, ninka qabrigan ku jira markuu dhimanayay islaantiisu uur bay lahayd, cunug bay dhashay. Cunugii isaga ahabaa saaka dugsi la geeyey. Macallinkii markii loo geeyo wuxuu ku yidhi, bismillaahi raxmaani raxiim dheh. Cunugii wuxuu yidhi, bismillaahi raxmaani raxiim. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay ma mid wax dhabarkiisa ka soo go'ay yaa inaan aniga naxariisto yaa sheegay buu haa, anigana ma aana awoodi weynin naxariistayda inaan cadaabka ka bixiyo jannada ku geeyo. Waa xadiid saxiix. Ruuxa bini aadankaa saasaa baxda diinta Ilaahay barashada. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa muslimiinta anfacaan Allah idinka dhigo, kuwana anfacaan ee dadka iyo diinta anfacaan Allah idinka dhigo. Waxaa rabbi zidnii cilman. Fiiriya Qur-aanka meel kasta ka raadi. Nabi Maxamed meel uu yidhi Ilaahay xoolo ii kordhi lama hayo, Ilaahu cimriga ii dheeree, Ilaahu carruur isii meel uu hayo. Laakiin Ilaahay wuxuu amray, waxaa dhahdaa waqul rabbi zidnii cilman, Ilaahay oo aqoon ii kordhi. Aqoontaan maanta muhimkaana waxaa weeye alkitaab wasunna, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga. Sida lagu baran karana luqada Carabiga inaad barataan wey. Marka waxaan leenahay macallimiintana Allah idin barakeeyo, carruurtana Allah idin barakeeyo, inta ka soo qayb gashayna Allah barakeeyo, inta waalidiinta ee soo barbaarisay carruurtana meesha keentayna Allah idin barakeeyo. Dadka Wajeer Nairobina waxaan leeyahay macadkaa isaga ayaan loo daymanalaanine, meel laga kala istaaga ha la waayo. Social media waxaan rabaa sheekada social media aad baa laiga dhegaystaa, maxaa yeelay nin aad u hadlaanahay.
Wixii uu afkiisa soo maro oo xaq uu arko dhan aan sheeganinana aan ka cabsan. Waxaan leeyahay kuwa social media sheekada gudbiya, meel walba gaadhsi. Idinka naftiinu buugtiina Facebook, nin walba 100 Facebook baad ku jirtaa, daadiya bahasha, daadiya macadkan isaga in laga soo buuxsamaa rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.